Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa Abwaan Roosi oo beryahan xoogaa xanuunsanaay, laakiin alxamdulilah. Soo dhawaada, waxaad naga daawanaysaan jananka Abwaan Rosi. Soo dhawaada. Barnaamijkeena maanta waxaan ku falanqeyn doonaa Puntland oo ka cabaaday dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii la cunaqabateeyey oo laga cunaqabateeyey dhinaca shirkadaha. Wasiirka warfaafinta, ninka la yiraha wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ku tilmaamay in uu yahay khiyaanoole oo megefa ah, isla markaana rabo inuu ummadda Puntland cunaqabateeyo. Waa ayaan daro in dowlad goboleedka Puntland ay cambaareyso madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay cambaareyso, maadaama ay ka mid yihiin dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Waad la socotaan, dowladda federaalka Soomaaliya beryahan dambe waa xoogeysatay, waatii ay cunaqabateyn ku samaysay ee dowladda Etoobiya, waatii ay ku qasabtay shirkadaha Somaliland ku qortay oy Dahabshiil ugu horeyso ku qasbay inay magaca bedelaan. Hase yeeshee ninkan oo xukumo dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni, maanta uma raysa arrinta, waayo waxay ku kaceen falal wuxuushnimo ah oo aan loo maleeyahayn in ay weligood ku kacayaan. Hase yeeshee wasiirka warfaafinta ee dowladda Puntland waxau sheegay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in uu yahay nin qowleysato ah, ka ganacsado shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland, oo canshuurna ka qaado, maadaama Puntland aan muxuu ahay weli gaarin canshuurta aysan weli gaarin. Waayo dowladda goboleedka Puntland horey ayay u sheegtay in ay yidhaahdeen waa ka baxna dowladda Soomaaliya, waxaana nahay dowlad madax bannaan. Warkaasi waa war yacni mataqaanaa kuturi kuteen ah oo mataqaana Puntland ay aaminsan tahay, gaar ahaan maamulka Puntland ka dhisan oo hogaaminayo mudane maxuu ahay Siciid Cabdullahi Deni. Wuxuu maanta heer wuxuu taagan yahay oo quus ah in ay shirkadihii badankooda ka joogsadeen shaqada ay ka wadeen Puntland gudaheeda. Waa la socotaan inuu hadda ka hor yidhi Etoobiya iyo Soomaaliya isma dagaalsano, kadib markii uu xiriir gooniya la yeeshay dowladda Etoobiya oon cadow nahay. Marka waxaad la socotaan halka ay boogta ka quruntay in ay tahay oo isaga keliya ku siman tahay waa shaqsi ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni. Run Soomaali ahaan shaqsi uu ka yahay, waayo dowladda Puntlandna kuma raacsano, shacabka Puntlandna kuma raacsano, oo ayaga raalli ka maahan in ay Soomaaliya ka go-aan. Maadaama arrinta ay sidaa tahay, waxaa ku ceebooba halkaas wasiirka warfaafinta oo u gafay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu ku sheegay dadka qowleysatada iyo asasiinaha ah oo mataqaan rabo in ay muxuu ahay qasab ku qabsadaan. Hase yeeshee Puntland waxay ku qasban tahay in ay raacdo amarada kasoo fulaya dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waayo sideedaba dowlad adiga kama dhamid, iyadaa kaa dhan. Runtii waa dowlad goboleed. Siciid Cabdullaahi Danina sii saaraamaa nin kale ayaa soo fuulayo, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni hadduu sidaan rabo inuu madaxweynaha dalka u tartamo, lagama yaabo inuu muxuu ahay gaaro mowqifkiisa ah inuu madaxweynaha oo wadanka ugu sarreeyo. Waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, qofkii loo doorto ayaa dalkan ugu sarreeyo. Marka waana la socotaan doorashooyinkii hore in uu ku kashifmay, laga raayay oo dhacay, haddana uu u xaydxaydanayo in mustaqbalka inuu Soomaaliya xukumo, laakiin lagama yaabo, waayo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland, waxay u jeedaan khaladaadyada oo Siciid Cabdullaahi Deni ku samaynayo dowladda goboleedka Puntland oo ka cunaqabateeyey in ay dowladda federaalka Soomaaliya wax u geyso, hadday shirkadaha mataqaanaa noqon lahayd, hay-adaha mataqaanaa oo dadka u gargaara hadday noqon lahayd. Puntland waa ka joogsadeen. Sababta ay uga joogsadeena waxaa ah in ay la safan tahay dowladda Etoobiya. Dowladda Itoobiyana waad ka warqabtaan maanta marxaladda ay ku sugan tahay inay quus taagan tahay.
Oy rabto in ay dowladda Soomaaliya warkeeda amarkeeda qaadato, waana qaadatay. Waa ka warqabtaan maxuu ahay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed inuu yidhi Somaliland, haddii aad muxuu ahay rabto in aan aniga muxuu ahay amarkayga, haddaad rabto inaan ku aqoonsado, waa inaad dowladda Federaalka Soomaaliya ku biirtaa. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya waa ku qasban yihiin, Puntland iyo Somalilandba waa ku qasban yihiin, waayo sideedaba shanta Soomaali kalama dhamo. Inkastay mataqaanaa kilinka shanaad ou naga go'ay, haddase aakhirka mustaqbalka ay tegi doonto xataa kilinka shanaad inuu nagu soo biiro, waayo halganka socdo waa mid yacni mataqaanaa runtii ifafaalihiisa wax tari doono ummadda Soomaaliyeed, waayo dowladda Etoobiya waa kala jajabtay, waa burburtay. Sidaasna waxaa looga faa'iideysan karaa xataa kilinka shanaad inay nagu soo biiraan, ummadda Soomaaliyeedna ay Soomaali weyn noqoto. Marka Siciid Cabdullaahi Deni ma ahan yani mataqaanaa waxyaabaha hadda uu ku kacay oo madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya uu ku garaafeeyey in yani uu ku dhaqmo ma ahan, maadaama wasiirkiisa uu sheegay arrintaan idiin sheega oo ah inay magafayaal iyo mataqaanaa asasiina ku tilmaameen oo tuugo ah madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Waase waxayse ceeb iyo fadeexo u tahay maalintay dowladda Federaalka Soomaaliya jiga ka soo doontaan inta uu haayo mudane Xasan Sheekh Maxamuud intuu haayo. Haddii ninkan hadda wasiirka warfaafinta, haddii mataqaanaa ou wasiirnimada laga qaado oo Muqdisho waa lama huraan u yimaado, sideebuu birito madaxweynaha u weydiisan karaa in uu mataqaanaa xukun ama jiga ka raadsado, gaar ahaan dadka la qabo oo ayagana Puntland ah oo waayahan dambe Siciid Cabdullaahi Deni la saftay? Sidee bay rabaan ummadda Soomaaliyeed inay wax la qaybsadaan, maadaama magaalada Muqdisho ay tahay magaala madaxdii dalka Soomaaliya? Hase yeeshee Siciid Deni haddousan arrintan sidaan wax u dhaamin oo wax ka bedelin oo dowladda federaalka kusoo biirin, hadduu sidaan wax ka bedelin oo dowladda federaalka kusoo biirin, in xataa laga jari doono ganacsiga caadiga oo shacabka yani mataqaanaa Soomaaliyeed ay geeyaan, xataa dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku amri doonto in isbaaro loo dhigo geeska gees, dhinaca mataqaanaa Khaatumo looga dhigo, dhinaca looga dhigo, badda looga dhigo, la cunaqabateeyo shacabka. Marka inkastoo haddii la cunaqabateeyo shacabka dhibaatooyin fara badan soo gaari karaan, haddana muddo yar haddii la cadaadiyo waxay ku qasbanaahayaan dowlad goboleedka Puntland in dowladda Federaalka Soomaaliya amarkeeda ay qaadato. Waana waajib amarka dowladda Federaalka Soomaaliya in la qaato, maadaama waayahan dambe dowladda Federaalka Soomaaliya horumar ka sameeyey hayso dhinaca diblomaasiyadda hadday noqoto, dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca gudahaba hadday noqoto, dibad iyo gudaha hadday noqoto, ay ka sameeyo hayso horumar la taaban karo oo horta las dhihi karo waa arrin mataqaanaa wanaagsan, maadaama ummadda Soomaaliyeed ayaga labsadoodu ay fahmeen in dibadda waxa dhibaatada ugu imaanaysa inay kasoo horjeestaan, hal mowqif ka naqdaan, siiba yacni mataqaanaa dowladdan Etoobiya dhibka ay Soomaaliya ku wado, maadaama aan leenahay saaxiibo caalami ah oo ay ka mid tahay Masar iyo Turkiga, dhammaantood ay diyaar noo yihiin in haddii nala soo farageliyo naga daafacdo, annagana aan diyaar u noqono, af iyo idin aan ku daafacno. Hase yeeshee Puntland waxaa iga waana abwaan ahaan, aniga abwaan maadaama aan ahay abwaan Soomaaliyeed, waxaa iga waana iyo tale ah aan kula talinaya dowladda Puntland oo hogaamiye Siciid Cabdullaahi Deni in uu mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Puntland, u turo oo dowladda Federaalka Soomaaliya haddii yani wax uu ka tabaayo ou yidhaahdo sidaan iyo sidaan ayaan wax u tabaaha, ha layga qanciyo, waa gar aan wada hadalno, waa aan wada heshiino. Marka soo dhawaada, waa Abwaan Rosi. Liketa iyo saara, commentiga waa ka dhiibi kartiin, hase yeeshee mataqaanaa sharekana iigu qabta insha Allahu. Ilaa kulantideena dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadiino iyo noori kulanto.